Qalbigu, walaalayaal, acmaasha qalbiga ruuxa bini aadamkaa, sida acmaasha jawaarixda ama xubnahaagu ay suubiyaan lagaaga abaalmariyo, yaa lagaaga abaalmarinhayaa. Waa lagu ciqaabahaya haddaad qalbigaaga wax kula timaado, odfaan iyo xasidnimo iyo istustus iyo qalbigaaga hadduu galo. Macnaha waxaa weeye waa lagu ciqaabahaya, Alla subxana wa tacala wuu ku ciqaabahayaa. Qalbiga nadiifnimadiisa waxaad ku garanaysaa, macnaa qalbiga nadiifnimadiisa waxay ka mid tahay, la yidhi, min sifaati alambiyaa, ambiyada Ilaahay sifaadkii lagu tilmaamay. Nebi Ibraahim waan soo aragnay, Nebi Maxamedna waxaa sugan qalbigiisa in Ilaahay laba koor la dilaaciyeyba. Mar yaraantii baa la dilaaciyey, waa la dhaqay qalbigiisa, biyaha Zamzamkaa lagu dhaqay. Mar labaadna qabla alisraa, intaan la dheelminin horteed baa isagana qalbigiisa la dhaqay. Markii macnaha waxaa weeye waajibaadka loo soo dhiibahaya nabiga la dheelmin doono, intaan la dheelmin horteed, labadaa koorba waxaa sugan nabiga qalbigiisa in la dhaqay, dahab in lagu dhaqay, weelasha macnaa biyaha loogu qaadahay lagu dhaqahay. Waxa macnaha waxaa weeye biyaha lagu dhaqahayena ceel biyaha Zamzamkay ahaayeen. Maxaa loo yeelahayey? Macnaha qalbiga ruuxa bini aadamka inuu nadiif noqdo. Waxaa la yidhaha sideedaba bahasha xasidnimada la yidhaha, ama xasidnimada horta waa shay aan banaanayn, laakiin ruuxa bini aadamka "Ilaahay ow hebel oo kale iga dhig", laba masale keliya ad dhigi kartaa: "Ilaahay ow hebel oo kale iga dhig." Ruuxa bini aadamka, nin Ilaahay xikmo siiyey, cilmi bartay, cilmigii isaga ku intifaacay, ummaddana ku intifaacayo, gaadhsiinaya, markaad aragto, "Ilaahu kii hebel uu yaqaanay ma aha, iiga soo qaad ma aha. Ilaahay ow hebel sidaad wax u bartay anigana ii bar, si aan naftaydana ugu anfaco, bini aadamkana aan ugu anfaco", waad dhihi kartaa. Warajulun ataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakati, nin Ilaahay uu maal gacanta u geliyey, maalkaa isaga ana jidkii loogu talay ku bixinhaya markaad aragto, "Ilaahay ow hebel maalkaad siisoo kale isii, anna jidkii loogu talagalay aan ku bixiye", ruuxa islaamka, walaalayaal, wuu dhihi karaa. Laba kamashaa la yidhaha, kamasha xasidnimo maa taas. "Ilaahay ow hebel oo kale iga dhig", labadaa masalaa la dhihi karaa. Marka waxaa la yidhi ducooyinkii nabigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid a: "Allaahuma hdinii waslul sakiimata qalbi", Ilaahay ow ihanuuni, qalbigaygana xiqdi iyo xasidnimo ka bixi. Xadiidkaa isaga Abu Daawuud baa soo saaray. Macnaha waxaa weye nabiga ducooyinkiisi bay ka mid ah: "Ilaahu qalbigayga waxaad ka ilaalisaa xiqdi iyo xasidnimo, ka ilaali." Ruuxa bini aadamka xasidnimada waxaa la yidhaaho, macnaa xasidnimada waxaa weeye nimco kastoo ruux bini aadan oo kala haysta inaad ka naxdo, waa nimcada ugu xun. Ruuxu maal baa Ilaahay siiye, waad ka nixi. Daraja Ilaahay siiye, waad ka nixi. Cilmi buu kaa dheeriyo, waa cilmi badan yahay, waad ka nixi. Wuu kaa camal badan yaho, cibaadadu kaaga fiican yahay, waad ka nixi. Caruur buu leeyahay, caruurtaada ka fiican, waad ka nixi. Macnaha wax alla wixii nimcay adduunyada lagu siiyey oo dhan ruuxa ka naxa ee naca yaa xaasidka la dhahaa. Waxaa la yidhaha ninka xaasidkaa waxa uu ka naxahaya ama waxa uu ruuxa kale u diidan yahay, intuusa isaga helin, ruuxii isagaa ee u diidanaabaa helaa layihi. Alla waxaad ka xasanto, hadalka aad u gafaysa, xasidnimada aad ruuxa isagaa la dagaalamayso eed ruuxaad xasdayso, adiga wixii isagaa faa'iidadiisii isagoon helin, qalbigiina xiqdi baa kaa qalay, dembina waad gashay, laakiin ruuxii isagaa faa'iidu helaya. Waxaad ku garanaysaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu markuu ammaanayay ansaaru rasuulillaahi, nimanka ansaarta ahaa ee magaalada Madiina deganaa, wuxuu ku ammaanay, macnaa waxaa weeye: "Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii sudurihim xaajata mima utuu." Macnaa Ilahi subxana wa tacaala kuwa deganaayeen magaalada Madiina, iimaanna Ilaahay qalbigooda geliyey, waxay jecel yihiin kuwa iyaga usoo kaceen ay u yimaadeen, xaggooda usoo haajireen, wixii ay siiyaanna dhib laabtooda kama helayaan, macnaa cidhiidhi kuma ah, iyagoo raalli ku ah oo ku faraxsan bay waxay siinhayaan wey.